Waa laba qodob. Qodobka koowaad waa Habargidir oo ilma Xawaadlaha eber ka dhigtay. Ilaahay u naxariista ilmaha sakiirada Habargidir. Hadda waa soo dhar dhigteen khawaariijtoo sii dhammaanay markay arkeen. Waxa waaye wax kalay sameeyaan waa gara waayeen oo ah in ilmaha la dilo, lagu aaro, khawaariijta jaqaha lagu dilo. Qodobka labaad muxuu ahay? Waa iloobe. Qodobka labaad, haa, Gaaljecel, Gaaljecel, Gaaljecel aan u tacsiiday rabaa. Qodobka labaad oo xalay Jowhar lagu laayay, ayagana Shabaabaa la iskaga dhigay shan askari oo ciidamadii ay ku soo jabay Cows Weyne ka mid ahaa. Guriga deganaayeenaa la tusay nin suun ku xiran yahay oo isku qarxiyey. Walaalay Gaaljecel marka waxay idhahdaan, walaalayaalow, ciddaan ayadaa idin afduubto, ayadaa idin disho, ayadaa Hawiye idinku adeegato. War kambaniga Hawiye waa burburay, gurbaan Hawiyaha dadkii loo garaaci jiraa hadda aqliyaystay. Qodobka labaad weeye. Soo dhowaada, jimco wanaagsan. Sii share garay, sii follow garay, sii like garay. Habargidiraan gelaynaa. Habargidir ayaa hore ilmo Mareexaanaha disheen, adduunkaa idila yaabay. Maantana ilmo sakiiraha disheen. Ilma adeerayaal, Xawaadle waa weyn oo baawur fuulo ama xoolo la jarxa u dili waysa. Canug dhilla oo 5 jira ninkii dilay ciilka u geeyaa ka badan. Waxaan leeyahay marka ilmaha aabbahoodaan dhegaysta, haddaa rabtiinna waa idiin daarayaa. Wuxuu yidhi qorax doon dhicin haddaan laga soo jawaabin, Guriceelaan ku dhex cayaarayna. Anu waxaan qabaa Xawaadle dhimasho waa yaqaanaa. Weligeedaa laisku qarxi jiray, weligeedaa dhaawacooda la dhammaystiraayay, weligoodaa iyadoo qabiil ahaa qaab Shabaab layskaga dhigi jiray. Shabaab dhinaca naga maro, madaxweynihii Soomaaliya furunta joogo, jaqda ku hooyanaayo, cadowgayn waa Shabaab. Shabaabkaan dilna. Habargidir hadday ilmaha ugu aaratay nuugu kaadiya, Habargidir guuri mayso. Wallahi waa maalinta ugu horrayso maslaxa ka hadlo. Ama horta Habargidir guure oo la waaynaa oo inta Shabaab ka soo noqonayna ay dhammaanay waa may meesheeda soo ma deganaanayso. Shabaab markuu dhammaado aan labaatan labaatan u dilaynaa. Gidir goojiyaa la yidhaha, wayna taqaanaa waana naqaanaa, isku faani mayno. Way taqaanaa waana naqaanaa. Waa ciilka ilmaha inay disho u geey. Maadaama Xawaadoo madaxweyne furunta joogo oo taliyihii ciidanku shalayna Maxaas shalayna Muqokori joogay, maantana Maxaas joogo, oo dagaal lagu baaqay oo yaa maali jiroo goba ay taagan tahay oo indhaha caalamku nagu soo jeedaan oo maal madaxweynaha ilmihiisa jaqda ku hoyanayaan, anugu waxaan qabaa nin Xawaadlaha qori qaadan karaa ma jiro. Habar Gidir siday rabtaa waxay tahay in Xasan Sheekh la ceebeeyo, wixii Xawaadle Macawisley lahaa la soo jeediyo, Guriceel welisaqa lagu dheelo, furumaha laga soo baxo, Shabaaboo dhammaaday oo shalay saruur dhex maray in laga soo celiyo colka oo ciidamo nabad ilaalina iyo qabiil walba macawisleydiisii dagaalka ku jirtay oo ku dagaalamo. Habargidir siday rabtaa waa sidaas. Gobta waa la qabsan jiraa. Xawaadle waxaa rabaa maanta inaan qabsado ilmahaas. Allah u naxariisto, saqiiray ahaayeen, faashaa lagu dilay, dugsi qur-aanay ka yimideen, gurigay usii socdeen. Yaan loo jawaabin, yaan loo dhaaranin. Madaxweynaha Soomaaliya oo la ceebayn rabana yaan la ceebayn. Shib ha laga yidhaahdo, meydka ilmaha ha la duugo, Habargidirna yaan lala hadlin. Madaxweynahaas markaan ceebtiisa asturno oo Shabaab saruurna xagga ka soo galo, ayagaan saaki isqarxinayo, midna la qarxinayo, midna qaraxa wadayna ay xagga ka soo shabiyaan, Abgaal soo dildilooma uu yimaado, Xawaadle dagaalka galo, Shabaab dhammaado. Habargidir shaar Shabaabay ku gambataa, tabar uma harin, waa isqarxisaa, xisbi kale iyo magac kale dadka ku dishaa. Shabaab markii la waayo oo madaxweynuhu dagaalka noo soo xiro, Habargidir markaasaan labaatan labaatan u dilaynaa. Geeday noogu xirnaa jirta, gedir goojiyaa la dhihi jiray. Waxaan rabnaan ka samaysan jirnay. Waa sababtay Shabaab u samaysay si uu noogu dhexeeyo, moogtihiin, oo na lagu qarxiyo Xawaadle. Marka maanta waxaan ka rabaa nin weyn haddii laydinka dilo inaanad kacaynaha loogaa. Waa sababta ilmo sakiirahoo badanoo dugsi ka yimid loo laayay. Yaan loo joojin. Madaxweynaha Soomaaliya dagaalku ku baaqay markuu dhammaado 6 bil ka badan qaadanmayso. Habargidir waa isnaqaanaa, laamigii dheeraayna meeshuu ku yaallaa, gurigeedana waa naqaanaa. Nin Xawaadle oo xabad ridi karaaho ma jiro iyadoo Shabaab laga soo noqon. Annagu ilmo manin. Habargidir wayna falaashee, taleefonkayna soo wacda, lo'aana laga xaday dhihi jirtay, idaana laga xaday dhihi jirtay. Ayaa hore dagaalay nagu soo qaadeen. Wejiga labaad markii la caleemiyo waa ogeedeen inaan sagaal nin labada dhinac layska dilay. Ma ogeynoo markhaati kama hayno. Haddana madaxweynihii oo furunta joogo, shalay saruur jidkii maray oo Shabaab la cirib tiraya markay arkeen, saaka ilmaha laayan si Xawaadle dagaalka looga soo bixiyo, maadaama taliyihii ciidanku uu Maxaasii Muqokori joogo. Habargidir ujeed aan Shabaab ahayn ma laha.
Inuu ka dhammaadana ma rabto. Ayadaana iskale, ayadaana u dagaalanto, ayadaana isticmaasho, ayadaana keensatay, ayadaana qabiilada inaynu ku soo duulin u samaysatay. Kama aqli yirin, waa ka aqli badannahay. Ninkii ilmo dilay annagu waa ka aqli badannahay. Xawaadle marka sug intuu dagaalka Shabaab ka dhammaanayo. Minay Habargidir xaniinyan leedahay amay Xawaadle iska celi karto? Shabaab dagaalkiis aan ka soo dhammaanee suga, yaan juuq loo dhihin, ilmaha naga dishan xataa yaan la dhihin. Qodobkaas waa ka baxa. Qodobka labaad, Gaaljecel midaan leh, waxaad tidhahdeen janaraalka rii Hiiraana nacay ama cadowgayna. Aniga sokeeyeyga lambar wanaati, aniguna sokeeyeyna lambar wanana, laakiin inta wax garan ee Hawiyaha Shabaabka oo ilmaha Xawaadle dila madax maray waa inta aniga col ii aragto. Waad ogtihiin Jeesow ma inuu dagaal jiraad moodiin. Gaaljecel horta qole kasta waxaa duleeya nin xuna ayaga ka dhashay. Cadow kasto iyo dayuus kasta waxba kaama qaban karo oon ka ahayn cambaashahaada, caadaqaatahaada in lagu isticmaalo. Garoonka suuqa xoolaha ee Gaaljecel ee Jowhar ah waxaa la rabay inaa dhinaca Abgaalka la geeyo. Gaaljecelkuna dhallinyaro hubaysanay lahaayeen oo Jowhar joogto. Anuu runtaa idiin sheega, ama janaala nacaydha ama ka tag, idima caynaya, dantiinaan idiin sheegaa. Dhegayso, na share garay videogan. Gaal Jecel inta fiicanaan la hadlaa, inta Hawiyaha gurbaanka adiga niya waa waxay tahay adiga mawaalantaa heestu koo beraayda leedahay ugu agdaare saxaaba sug. Marka suuqii marka ay joogtay Gaaljecel waa laga baqay. Jeeso baa la wacay, Jowharuu tagay. Waa ogtihiin walla weyn intuuna aadin ka hor maleeshiyaadka Gaaljecel oo qoray qaadi karo in uu geeyo dhulka Raxanweynta oo halkaa joogo, hub indha caddana la siiyo. Qorshe siyaasadeeday ahayd oo nimanka hubaysanoo Gaaljecel Jowhar looga qaadayo, Shabeellada Hoose loo geynaayo, si suuqaan la raraayo ayna u diidinoo Jowhar. Anuu runtaan kaala hadlaa. Ilmihii markii la xaalufiyey waxaa yimiday kuwo dawladda ka mida oo Cows Weyne ku soo jabay oo firxadaha Jowhar yimid si ayna arqalad u samayn, maadaama warkayga dhegayso, kuwii Jeesow kuwii hore loo dhiibay, maadaama kuwaan arqalad u samaynin waxaa la sameeyey xalay Shabaab loo ballamiyey. Waa caasimadda Jowhar ya Shabaabku muu dadka kala dilo oo qarxiyo? Waa may. Intii Cows Weyne ka timid oo Gaaljecel ahayd oo shan nin ahayd iyo toddoba dhaawacantay, dhowr iyo toban nin ahayd, ninkii loo geliyaa la yidhi gurigaas Gaaljecelaa degana gal. War waa Hiraab waxa Ikraan dilay, oo waa Hiraab waxa Aamino dilay, oo waa Hiraab waxa Cabdullahi Muumin afduubay, oo waa Hiraab weriyihii ka dambeeya waxa afduubay. Waxaan idiin sheegaa waa xadiisa qaata. Gaal Jecel gurbaan beenayaan laydin garaacin. Gaal Jecelaa laydiraa meelaa degantiin waa laydinku ogyahay, dantiina aqoonsada. Qabiil kale waxba idinkama gelin, adinkaaba qabiila. Hawiye maxaa idinka gala horta? Hawiye dadaa lagula oorkacsi jiroo la isticmaali jiraa ka aqliyeysta. Ma fahmi waysa markuu Jeesow dhallinyarada Gaaljecele Jowhare hubaysan oo u qaadaya Shabeellada Hoose? Adi ma fahmi waysa? Janaalku wax kasta waa ogyahay, laakiin hadduu sheego maba isfahmaynaba. Dadku ima fahmaan, anoo dantooda ka hadlahayna fahmin. Wiilashiinan xalay waxaa loo qarxiyey 91 isbaara Abgaal Jowhariya Xamar u taalo. Car ii sheeg shanada iga dhintay weligaa Shabaab oo isbaaro weeraray. Shabaab maa isbaaro weerari waayo? Lacagtaa la qaybsadaa, heshiisaa la yidhi. Weligaa ii sheeg wir isbaaro Sane Cabdulle ama Cali Guudlaawe ama Faal waa isbaaro Shabaab weeraray, weligaa hal maalin ma maqasha? Muxuu yahay Shabaabka Gaaljecel guri ku jira Jowhar qarxinayo? Muxuu yahay? Ii sheeg. Oo ninka isbaaradu Jowhar u taala qarxin, weligaa bamgacmeed isbaaro lagu tuuray ma maqasha? Da waa isbaari ogaa waxaan ka hadlaayo ma jirto. Hiraab iyo Shabaab waa wada shaqaystaan. Anuu marka saas lahaa qof uguma darin, wixii jiraan sheego ahay, iguma nici kartid, wax jiraan kuu sheego ahay. Ani 91 isbaaroon weligeed hal la weerarin ka war, shan ninoo Gaaljecel oo qoray magaalada la soo gashayna la weeraray oo guri degan ka waran adugu?